هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير، هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير، هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa deriskeenii labaad ee duruusteennii habka Qur'aanka Kariimka ah loo akhriyo ee tajwiidka ee loo yaqaano cilmu tajwiid. Deriskeenii hore waxa aynu ku soo qaadanay qodobada asaaska u ah cilmiga tajwiidka oo 10 ahaa, cilmi walbana uu leeyahay 10-kaa qodob oo asaaska u ah. Waxaynu soo sheegnay in Qur'aanka Kariimkaa siduu u soo degay in loo akhriyaa culimo badani ay ku tegeen waajib. Adiladiina waynu soo sheegnay, adiladii Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Adiladay culimadaasi haystaan waxaa ka mid a baynu nidhi: warattil ilqur'aana tartiila, ay jawid ilqur'aana tajwiida, Qur'aanka tajwiid ku akhri sidii Nebi Maxamed loogu soo dejiyey. Iyo Cabdillaahi binu Mascuud radia allahu canhu oo ka diiday qaarigii akhriyayay Qur'aanka ee madka gaabiyey. Waxa kale oo sheekha Alcalaama Asheekh Moxamed Maki Nasr fii nihaayati alqowl almufiid uu ku sheegay, sheekhaasoo ah culimada waajibulcayniga u aragta, culimada Qur'aankana ka mida, waxa uu yidhi: faqad ijtamacat alummatu almacsuumatu min alkhata'i calaa wujuubi الtajwiidi min zamani الnabiyi sala allahu calayhi wasalama ilaa zamanina, walam yakhtalif fiihi axadu minhum, wahada min aqwa alxujaj. Intaha. Waxa uu sheekhaasi yidhi ummaddu waxa ay ku kulantay, Ilaahay ka ilaaliyay khata'a iyo gefka, ummadda muslimiinta waxay isku waafaqeen in tajwiidku waajib yahay laga soo bilaabo waqtigii nebiga ilaa hadda, cid arrinkaa khilaafsanna maanan arag. Sheekhu wuxuu yihi haddii arrin la xujaysan lahaa, qowlka iyo ijmaaca culimada ayaa inoo xujo noqonaya ee cid arrinkaa khilaaf ka keentay aan la arag. Culimada runtii cid odhanayso Qur'aanku tajwiid loogama baahnana ma jirto. Qur'aanka in tajwiid looga baahan yahay culimada o dhan way arkaan qowlka, laakiinse laxniga ama qaladka la gelayaa noocu yahay ayay culimada mararka qaarkood arrinka tajwiidka qaarna adkeeyaan, qaarna ay waxoogaa ka fudaydiyaan. Qodobkaasi qodobkii sagaalaad ee gundhiga uu ahaa cilmigan tajwiidka ayaa u ahaa. Ka tobnaadna waxaa laamaha uu leeyahay cilmigan tajwiidku oo runtii ah in axkaamta la sheego, xukunka la abbaaro, dabeedna xukunka ka soo baxaya iyo qaacidada xukunka ka soo baxaya la sheego. Waxaa kaleynu soo sheegnay, walaalayaal, arrinka Qur'aanka. Sheekheena markaynu cilmiga tajwiidka ka hadlayno, culimada runtii carabkeenuna ku badan doono waxaa ka mid ah fanigan iyo maadadan runtii aada iyo aada iyo aada juhdi badan geliyey, midho badanna Ilaahay ka soo saaray, waa xaafidka Ibnuljazari. Waxaynu kelmadihiisi qiimaha lahaa ayuu dariskeenii hore ku joogay oo ahaa: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, ilaa iyo beydadkii Aynu gaadhsiinay cashirkeennii hore. Sheekhaasi wuxuu inoo sheegay in tajwiidku uu yahay in la bartaa shay waajiba. Ma aha qofku inuu yidhahdo qur'aan baan akhriyaya, haddana uu yidhahdo sidii Nebi Maxamed u akhriyi maayo ee anigaa saan doono u akhrisanaya. Qofka aan qur'aanka tajwiidka baran buu yidhi hadda waa eedaysana ama dembiile, ogaada. Waayo tajwiidku Ilaahay qur'aanka inoogu soo in habkaa loo akhriyay Ilaahay baa inoogu soo dejiyey, innagana sidaas ayuu inagu soo gaadhay. Qur'aan tajwiidku waxa weeye buu yihi, haddaan mar kale ka hadlo siduu inagu soo gaadhay weeye waa mid. Haddaan haddana qodob kale ku laro tajwiidka in qur'aanka lagu akhriyo oo keensanaysa arrinkaa waa inaynu ku akhrino tajwiid, waa xilyatu tilaawa. Qirada iyo tilaawada waa quruxdeedii, habka loo gudanayo waa ziinadii iyo muunadii ka muuqanaysay iyo qiraa'ada. Sheekhu saddex buu isdaba dhigay: altilaawa waaladaa waalqiraa'a. Waxay culimadu yidhaahdaan farqiga u dhexeeya waxa weeye, tilaawadu waxa weeye qiraa'at lqur'aan, qofku inuu qur'aanku akhriyo oo siduu akhriyaya, matalan oo kale juz buu akhriyaya ama xisbi buu akhriyaya, juz barkii, ama wuxuu akhriyaya sideed meelood marka loo qaybiyo ayuu maqrayn inaguna ayuu akhriyaya. Habka noocaasa ee qur'aanka loo akhriyo qofku u habaysto atilaawa baa la yidhaha, akhriska noocaasa. Adaa waxaa la yidhaahdaa alakhdu can shuyuukh, qur'aanka inaanad iska akhriyine inaad sheekh iyo macallin qur'aanka kuu dhigay oo kaa saxay inaad leedahay, adaa baa la yidhaha. Kaana waa qur'aankii oo la akhriyayo, laakiinse sheekh aad ka dhegaysanayso oo sheekhaasi kuu saxayo oo uu sheekhaasi qiradii iyo tajwiidkii saxda ahayd uu ku barayo, laakiin waa qur'aan la akhriyayo. Walqiraa'atu acamu minhumaa bay culimadu yidhahdaan. Qiradu waa ta saddexaade, laba way ka caamsantay, ama ada ha noqdo ama qur'aankoo awraad loo samaysta ha noqdo oo tilaawadii ahaa, labaduba way soo geli karaan. Sidii kastee qur'aanka loo akhriyaana ee qofku qur'aanka uu akhriyi karo, iyada waxa weeye qiraa'ay noqonaysa. Mathalan qof xanuunsanayaad qur'aan ku akhriday, dee waa qur'aan baad akhriday, alqiraa'a baa la odhanaya. Sheekh baad qur'aankii ku dul akhriyaysaa oo kuu saxaya, waa adaa, haddana waa qiraa'a. Waxa weeye qur'aankii baad qaybo u samaysay oo matalan xisbi iyo maqre marba in baad akhriyaysaa iyo awraadaadii aad goosatay maalin walba inaad akhrido, waa runtii waa tilaawo, haddana waa qiraa'o. Marka qiradu way ka caamsan tahay oo macnaha waxa weeye adaha iyo tilaawada labadaba way ka caamsan tahay. Sheekhaasi markaa wuxuu yihi qur'aan quruxdii haddaad doonayso inuu soo baxo, haddaad doonayso qur'aan ada ah oo aad sheekh ka qaadatay quruxdiisii inuu soo baxo, tajwiidkaasaa u asalade. Waxa uu yihi sheekhu tajwiidkii isagoo qeexaya, wa huwa ictaau alxuruufi xaqahaa. Cashirkeenii horeynu kusoo sharaxnay, waa xarafka in xaqiisa la siiyo. Xarafku halku ka soo baxay waa inaad ka soo saarta, xaqa uu leeyahay waa inaad siistaa, sifada iyo habku u soo baxayo ee aan mar walba ka suulayn ee ka muuqata waa inaad siisaa sifada uu leeyahay markaad makhrajkiisii ka soo saarto, min sifatin laha wa mustaxaqaha. Sifada iyo tilmaanta mararka qaarkood aan xarafka mararka qaarkood raacaysa, mararka qaarkoodna aan raacayna waa inaad la socotaa. Waxaynu tusaale kusoo bixinay raa, kelmadda xarafka raa la yidhaahdaa marna waa la yareeyaa, marna waa la weyneeya. Marka la weyneynayo raaci, waa mustaxaqa ay leedahay. Marka la yaraynayana raaci, waa mustaxaqa ay leedahay. Xaquna waxa weeye xarafkaasi mar walba waxa ka muuqanaya oo aynu tusaale uga soo qaadanay dariskeenii hore, saad, saad, saadka mar walba in carabka kor loo qaadaa oo carabka kor u kacaa, saadka mar walba way ka muuqanaysaa. Wuxuu yihi xaraf walba asalkiisa in loo celiyo tajwiidku weeye. Wallafdu fii nadiirihi ka milihi buu yidhi. Lafdi wal oo aad akhriyayso, odhaah kasta iyo kelmad kastood ku dhawaaqayso qur'aanka, kelmadda la midka a markaad ku dhawaaqaysana dee sidiin baa lagaa doonaya inaad ugu dhawaaqdo. Haddaad lafdigu meel uu ku jiro si ugu dhawaaqdo, meel kaloo uu ku jirana si kale aada ugu dhawaaqdo, isku xukunna ay lahaayeen, isku sina loogu dhawaaqayo, waxa weyn tajwiidkii baad ka tagtay. Wallafdu fii nadiirihi ka milihi.
Iminka matalan tusaale ahaan aayado qur-aan aad akhriyaysa, mad baa ku jira. Madku waa dheeraynta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, salaaddii baad tukanaysaa matalan, yaa waad yaro dheeraysay. Yaa ayuha aladiina baa mar labaad adigoo salaadii ama ragcaddii koowaad ku jira ama tii labaad ku jirta ayay kusoo martay, ha odhanin yaa ayuha aladiina oo ha gaabini qiradaa marka aad akhriyayso ee dhadee mar labaadna yaa ayuha aladiina aamanuu marka dambe dheh. Marka qaarkood alfaadda qur-aanka marbaa waxaa ku bannaan in la dheereeyo ama la gaabiya lagu odhanaya, laakiinse marka aad qiro mar wado ama salaad baad tukanaysaa ama markaasaad qur-aan akhriyaysaa, waxaa la doonayaa inaad ku wado hab qura, inaad ku wado ama gaabin ama dheerayn. Maalan waxaad ku bilowday yaa ayuha aladiina aamanuu ayaad ku bilowday. Lama doonayo markii koowaad haddaad saa tiri inaad marka dambe haddana tirahdo yaa ayuha aladiina aamanuu, inaad tirahdo dheerayso lama doonayo, waa inaad gaabisaa. Inkastoo marka aynu riwaayatu Xafs oo runtii awoodda aynu saari doono markaynu ka hadlayno, markay gaabinayso maxaa ka dhasha, markaanay gaabinayn madka maxaa ka dhasha, duruusteenna insha allahu soo socda aynu ku qaadan doono. Sheekhu wuxuu yihi waa inaanad isku kalifin oo aanad isku dhibin kelmadda markaad soo saarto. Dadka qaar baad arkaysaa oo isdhibaya oo dibnaha marba dhinac u jeedinaya oo xarafka marba carabkii si odhanaya oo aad dareemayso isagoo isla tajwiid akhri haddana dhib ay ka muuqato. May, tajwiidku waa bilaa dhibaato, adigoo aan dhib isgelin, shide aan isgelin, wax culaysa aan isgelin waa inaad ku dhawaaqdaa. Haddaad doonaysa buuri inaad tajwiidka baratana, carabkaa aada looga shaqaysiiya, carabkaa la tababaraa, carabka ayaa lagu layliyaa. Walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Tajwiid iyo tajwiid la-aan waxa u dhexay qofku inuu tajwiid qur-aanka ku akhriyo oo kelmadii si wanaagsan ugu dhawaaqo oo xarafkii sidiisa uu yidhaahdo, iyo inuu qofkaasi seego waxa u dhexeeya uun carabka intuu ka shaqaysiiyo. Sheekhu runtii kelmadaha iyo abyaadaas waxa ay tahay kelmado runtii u baahan dadka qur-aanka kariimka a baranaya inay aad aada ugu celceliyaan. Walaalayaal, dariskani runtii maadaama uu yahay daris cusub oo iminka aynu runtii doonayno inaynu ummadeenna ugu faa'iideyno habka ay qur-aanka u akhriyayaan, oo haddii qof weyn uu yahay iyo qof dhexe hadduu yahay iyo qof yar hadduu yahay, qof qur-aan u bilaaban yahay iyo qof aanu u bilaaban aynu doonayno inuu ka faa'iido, waxaan jecelahay hababkaynu ugu talagalnay inuu ka mid noqdo runtii inaynu mararka qaarkood ardaydii oo dabaqaysa aan idin hor keeno, ardaygii oo akhriyaya oo ku dhawaaqaya kelmaddii oo qur-aankii akhriyaya intii aynu kari karno. Ilaahay baa caliima, Ilaahay baa caalima, aqoonteennana way iska koobantay, laakiin wixii Ilaahay inooga furo inaynu isu sheegno, in aynu isku taxallujinno ummaddii, maadaama jaaniskii uu ku yaryahay inay warbaahinta ka qaadan karaan duruustii ay madrasadaha iyo malcaamadaha qur-aanka u tegi lahaayeen iyo masaajidada. Sidaas darteed walaalayaal, waxaan jecel lahay duruustaasi in faham dheer loo yeesho. Markuu ugu yaryahay qofku waa inuu fahmaa, waa inuu gartaa qofka ugu yaray faatixatu lqur'aan sida faatixada loo akhriyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo ah ta salaadeena ku ansaxayso. Tiirar bay salaadu leedahay. Tiirarkaa waxa ka mid ah tiir waxaa la yidhahdaa haddii la waayo oo lala iman waayo salaadaada waxba kama jiraan. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadba uma jirtaba qofka aan suuratu alxamdu akhrin. Alxamdu haddii qofku aanu akhrin, yani habka loo akhriya waxay waa habkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray. Hadduu qofku jejebinayo oo macnihii bedelayo oo haddana tukanayo oo aanu fahansanayn waxaanu akhriyayana, ceeb bay tahay. Markaa waajib bay culimada ku tahay dadka horta inay faatixada u wada saxaan intay kari karaan. Dadkana waxaa waajib ku ah bal horta qof waliba inta uu kari karo. Dadku waa kala darajo. Qofka imaka lagama garaabayo imaka cilmigii oo meel walba yaala oo cajaradihii ku jira oo masaajidadii laga dhigayo inaynu nahdo faatixadeena wada qaldan oo salaadeeni faataxa la-aan bay u dhimatay, inaynu dhahdo waa inagu ceeb walaalayaal. Sidaas darteed waxaa muhiima dadku inay aada iyo aad aada iyo aad inay ugu dadaalaan faatixada inay saxaan ummadda oo dhani.
Qodobka labaad ee meesha ku jira waxa weeye, ummadda faatixada markay saxdo kadib, dee ummaddu way kala duwantay. Qof kastoo qur-aanka doonaya inuu barto, xifdiyo, akhriyo, kitaabka ka akhriyo ama xifdiyo, inuu tajwiidka ku dadaalaa waa mid muhiima. Haddiise walaalayaal aynu qur-aankii dayacno oo qur-aankiina salaadii ay rugni iyo tiir ka mida u tahay in qur-aan la akhriya, in faatixadii la akhriya, oy faatixadeenuna qaldantay, dee waxaynu noqonaynaa ummad isla wada duntay. Walaalayaal, waxaa muhiima inaynu ogaano waxaa loo yaqaano maraatib alqiraa'a. Marka qur-aanka kariimka la akhriyayo darajooyin bay kala leedahay. Saddex darajo ayay culimmadu yidhaahdaan, oo ay yidhaahdaan waa in qofku mid ka mida uu akhriyo. Ummadda islaamkii way ku kulansan tahay in qur-aanka tajwiid lagu akhriyo, waayo qur-aankoodaa lagu sheegay waratili lqur'aana tartiila. Ilahay baa yidhi war qur'aanka tajwiid ku akhri. Weliba Ilaahay waratili lqur'aana oo qura muu odhan bay culimada aadka tajwiidka u adkeynaysaa ay leeyihin. Waxay leeyihin Ilaahay qur'aanka akhri un lama odhan, ee master baa lagu adkeeyo, ficilkiibaa mar labaad isagoo mastera la soo celiyo isama. Waratil alqur'aana, qur'aanka akhri oo tajwiid ku akhri oo wanaaji oo habkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ugu soo dejiyey ee Malaku Jibriil u keenay u akhri. Intaa laguma dayna, waxaa leeyahay tartiila, hadda iska jir taxsiina. Marka ficilkan lagu adkeeyey masderka, culimadu waxay leeyihin arrinku wuu culus yahay, aada isaga ilaali macnaheedu weeye, oo tajwiidka ku dadaal. Marka culimadu waxay yidhahdaan tartiilkaa la sheegay waa mid ka mid ah maraatib alqiraa'a, hababka qur-aanka loo akhriyayo. Culimada tajwiidku waxay yidhaahdaan saddex xaalo weeye ama waa saddex darajo. Darajada ugu sarreysa waxay yidhahdaan atartiil, darajo kalena waxaa la yidhahdaa altadwiir, darajo kalena waxaa la yidhahdaa alxadr. Waa hababka qur-aanka loo akhriyayo. Tartiilka waxa weeye oo darajada ugu sarreysa ah, fa huwa alqiraa'atu bitu'adatin waطminaanin maca tadabburi almacaani wa muraacaati axkaami altajwiidi min icdaa'i alxuruufi xaqaha min alsifaati walmakhaariji wamaddi almamduudi wa qasri almaqsuuri wa tarqiiqi almuraqaqi wa tafkhiimi almufakham mima yattafiq qawaacid tajwiid. In qofku qiro degan uu akhriyo oo xasiloon oo u fiirsanaya macnaha aayadaha oo uu axkaamta iyo xukunka tajwiidku leeyahay uu aada isaga fiirsanayo, xaraf walba xaqiisa siinayo, xaraf walba sifadiisa siinayo, xaraf walba halku ka soo baxa ilaalinayo, halka madan uu madayo, halka aan la madayn aanu madayn, halka yar la yaraynayo, xarafka la yaraynayo uu yaraynayo, xarafka la weyneynayo uu weyneynayo, ee waafaqsan qawaaciddii iyo qodobadii tajwiidku uu dhigayay. Waxaanay culimadu yidhahdaan darajadaasi ama martabadaasi huwa afdal almaraatib, waa darajada u sareysa, waana darajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu faray ee uu yidhi waratili lqur'aana tartiila. Nebi Maxamedow, Nebi Maxamed amarka la siiyaana innaga ayuu amar inoo yahay, wixii Ilaahay uu Nebi Maxamed gaar uga dhigay mooyaane. Waratili lqur'aana tartiila, qur'aanka si degan oo xasilooni ku jirto oo macaanidiisa aada u fiirsanayso oo axkaamtiisa aada ilaalinayso oo xaqiisa aada dhowrayso ayaa lagaa doonayaa ee saa u akhri. Xaaladaasi waxaa la yidhahdaa waa xaaladda tartiilka ama martabada tartiilka, waa ta ugu quruxda badan. Waxaa jirta mid la yidhaahdo altadwiir. Tadwiirku waxaa muhiima waa meel dhexe, meeshaa dhexe la joojinayo waxaa muhiima inaynu markaa ka horeysayno alxadri, xaalad taa ka hooseysa. Deedna tadwiir waa xaalad dhexe. Marka xaaladda dhexe maxay tahay? Waa xaalad u dhexaysa tartiilka aynu soo sharaxnay iyo xadriga. Oo xadri muxuu yahay? Xadrigu waxa weeye inuu qofku alxadr, daalka waa reeban yahay, fa huwa alisraacu fi lqiraa'ati, waa qiradii oo waxoogaa la dedejiyo, laakiin maha iska dedeji une, maca almuxaafadati calaa qawaacidi tajwiidi wa muraacaatiha bidiqa. Waa wuu dedejinaya qur-aanka markuu akhriyayo, carabkii buu dedejinayaa, Laakiin qalad geli maayo, wuu iska ilaalinaya. Wuxuu ilaalinayaa qawaaciddii tajwiidka oo dhan ee aynu u soo sheegnay tartiilka iyo martabadaa hore. Si adag buu isaga ilaalinaya, lakiin carabka ayuu khafiifinaya oo uu fududaynaya markuu akhriyayo. Xaaladdaasi waxaa la doonayaa dadka qur-aanka aada u yaqaana ayaa la doonayaa runtii inay markay ayaa ku akhrisan kara. Dadka qaar baa qur-aanka dedejinaya, markaasaa laga yaabaa qur-aankii oo dhan inay ku joogjoogsadaan oo tajwiidkiisii iyo axkaamtiisii iyo madkiisii iyo xataa mararka qaarkood ay xuruuftii xarakadii ka bedelaan, ama xuruuftii inay bedelaan ama xarakadii inay bedelaan inay dhacdaba. Marka waxaa wanaagsan, xadrigu wuu bannaan yahay in lagu degdego quraan la dedejiyo, waa marxalad bannaan, laakiin waxaa muhiima in la iska ilaaliyo qaladaadka qur-aanka uu qofku geli karo, inuu iska ilaaliyo. Tadwiirku waxa weeye waa mid dhexe oo ah xaalad aan aadna loo xasilinaynin, aan la fudeydinayna, meel dhexe oo darajo dhexe in la istaago. Maalan mararka qaarkood qur-aanka waxa laga yaaba, waynu arki doonaa, in lagu leeyahay aayaddaasi madkeeda aada u dheeree, marna waxaa lagu odhanaya meel dhexa jooji, marna waxaa lagu odhanaya soo koob. Marka waa saddex: yaa ayuha aladiina baa tiri, yaa ayuha aladiina, yaa daa tiri ee aad koobtay waa xadri baa la odhanaya. Yaa ayuha aladiina markaad tiraahdo waxoogaa meel dhexaad joojisay, laakiin haddaad tirahdo yaa ayuha aladiina, madkii baad dheeraysa. Marka taa horena waxaa weeye tartiil bay noqonaysaa, tan dambena tadwiir bay noqonaysaa, ta xadriguna taa kooban. Laakiin haddaad tira yaa ayuha aladiina ya ood alifkiiba ka saarta meesha, dee xadri lama yidhaahdo, waa qur-aankii xaraf ka mida xuruuftiisii oo aad jartay. Maraatibta waxa ugu wanaagsan bay culimmadu yidhaahdaan tartiilka, waxa ku xiga oo ta marxaladda ugu degan ah, fatadwiir marxaladda dhexaad haddana kusii xigta, falxadru ayaa ugu hooseeya. Waxaana runtii arrinkaa gabay ku tilmaamay saaxibu tadkirati alqiraa'a ayaa ku tilmaamay, asheekh Ibrahim bin Cabdirazaaq, wuxuu uhi: alxadru waltartiilu waltadwiiru walawsadu alatamu falakhiiru buu yihi. Alxadru, maraatibta loo akhriyi karo qur-aanku waa saddex: alxadru dedejin, waltartiilu iyo in la si degan oo dheer loo akhriyo, watadwiiru iyo si dhexe in loo akhriyo, oo labadaa marxaladood udhaxaysa. Alxadru buu ugu horreysayey xagga gabayga si isu qabadsiiyo, tartiilkana kii dhexuu ka dhigay, tadwiirka tartiilka oo kii ugu waxay sida caadiga altartiilu waltadwiiru walxadru bay ahayd. Waxa saddexdaas ayuu sheegay. Marka wuxuu yihi waxa ugu wanaagsan tartiilka, waxa ku xiga tadwiirka, waxa ugu dambeeya xadriga. Wallahu tacaala aclam. Dariskeenii labaadna maanta intaa hainoogu joogo, inta aynu mar kale kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير، هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله.